Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Puntland oo maanta si weyn indhaha loogu hayay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimo dhowr ah ee siyaasiyiin ka hadlay iyo sidoo kale doorashada oo maanta lasoo gabagabeeyey. 30 degmo ayay si nabadgelyaha uga dhacday doorashadaasi, inkastoo saddex degmo arrimo amni darteed loo hakiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadlay, wuxuuna shaaciyey afar shaqsi oo ku saaqiday siyaasadda in ay dhishiika la hortaagan yihiin doorashada degmooyinka ay ka mid tahay caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland ee Garowe. Siyaasiga caanka Cali Yare Cali oo isaguna arrintaasi ka hadlay, isna barbar dhigay sheekadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee annagaa leh magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta afarta xubnood ee iyaguna maanta la soo istaagay Garowe annagaa leh. Arrimahaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doonaa Xasan Cali Kheyre oo isaguna maanta arrintaasi ka hadlay, waxuuna yidhi maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Arrimahaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa iyo hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka iloobin, gambalaalkana furosaa ula socoto warbixinada ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Puntland oo maanta fariin cad u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, siiba maamul goboleedyada oo ayagana laga sugayo ayna ku taagnaan doonto doorashada golayaasha deegaanka inay ku doortaan qof iyo cod. Fariimahaasi oo ay ugu sokayso dowlad goboleedka Galmudug oo maanta magaalada Gaalkacyo oo laba qaybood kala ah, dhinaca maamulka Puntland safaf dhaadheer lagu jiray, halka dhinaca kalena ay ka ahaayeen daawadayaal. Waa fariinta ugu sokaysa ee ay maanta direen shacabka ku dhaqan maamul goboleedkaasi Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay maanta in waayeel qaarkood maaragtay baahyo gaara qaba ay codaynta ka soo qayb qaateen, iyadoo waqti dheer ay u taagnaayeen cadceedda iyo sidoo kale dabaylaha dhacaya iyo cidhiidhiga. Arrimahaasi waxa ay fariin kale ay u dirtay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagu filahayay in dhiig ku daadanhayo doorashadan maamulka Puntlandna burburhayo ay wejigabax ay ku noqotay, oo iyadana fariin cad oo maanta aan marnaba farxad gelinaynin ay u direen shacabka reer Puntland. Waa tahay daawadayaal, haddaynu ugu horreyn ku bilowno doorashada 30 iyo degmo oo ka tirsan maamulkaasi Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey. Doorashadan oo ahayd mid qof iyo cod ah ayaa dadku waxay ugu soo baxeen sidii ay u dooran lahaayeen maamulka hogaaminaya deegaanadooda. Nabadgelyo ayay kusoo dhammaatay ee doorashadaasi. Ilaa iyo hadda meel ay dhibaato ay ka dhacday lama soo warinin, waxayna arrintaasi ay muujinaysaa in doorashadu si guud ay nabadgelyo ay ku qabsoontay. Haddaba inkasta oo doorashada ay dowlad goboleedkaasi 99% la dhihi karo ay ka qabsoontay, haddana saddex degmo ayaa guddiga doorashooyinku ay hakiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha oo isagu hormuud u ahaa doorashada golayaasha deegaanka, maadaama uu yahay wasiirka qaabilsan ee arrimaha gudaha oo isagu ka codeeyey magaalada Boosaaso oo halkii uu iska diiwaangeliyey ahayd, ayaa ka hadlay. Laakiin marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland deegaan ahaan, waxuu si khaas uga soo jeedaa gobolka Nugaal oo ay caasimada ee dowlad goboleedka Puntland ay ku taallo ee Garowe, halkaasi oo maanta aysan ka dhicin codayn. Haddaba wasiirka oo markii uu codka dhiibtay kadib la weydiiyey sababta loo hakiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan cidda hortaagan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxo oo haatan ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli maanta ay si rasmi uga bilaabantay doorashooyinka maamulkaasi, walow dib loo dhigay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale sababo la xidhiidha xiisad dagaal oo halkaasi ay shakhsiyaal la aaminsan yahay kooxdii ay dhaqaalaha kusoo bixisay Villa Soomaaliya inay yihiin ay isbaaro u dhigteen. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in afar nin oo keliya ay ku ciyaarhayaan masiirka shacabka gobolka Nugaal, walow uusan shaacinin magacyadooda.
Wasiirka ayaa ku eedeeyey raggaasi inay horey ay u hor istaageen doorashooyinka ka dhacay Garowe, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin siyaasadeed oo siyaasadda ku saaqiday, sida uu hadalkiisa u dhigay. Afar nin oo siyaasadda ku saaqiday ayaa ku ciyaaraya masiirka shacab weynaha gobolka Nugaal, ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland uu ku yidhi hadalkaasi uu ku weerarayay siyaasiyiinta isbaarada u dhigtay doorashadii ay dadweynuhu cidda ku matalahaysa deegaanadooda ee hogaaminaysa ay ku dooran lahaayeen. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay fashiliyeen dadaaladii la doonayay in xal waara looga gaadho xiisadda ka taagan Garowe, taasi oo sababtay gacanka hadal ay horay ee u dhexmartay ciidamo ka amar qaata mucaaradka, siiba ee wasiirkii hore ee maaliyadda iyo sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna ee lagu magacaabo Khadar iyo laba nin oo kale. Wasiir Juxa ayaa intaasi kusii daray in iyaga iyo Islaan Ciiseba ay khayaameen oo ay khayaameen ee nimankaasi, maadaama horay wadahadal loola galay wixii la isku ogaana ay burburiyeen, sida uu ku dooday wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Ayaa waxaa haatan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashadii ee ka socotay 30 degmo marka laga reebo saddexdaasi degmo ee isbaarada u dhigteen. Doorashadan ayaa si weyn waxa ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay ugu dirtay fariin ah in awoodda shacabku ay tahay waxa keliya ee mas-uul dhab ah oo dadka Soomaaliyeed hogaamin kara, ee dadkuna ay la xisaabtami karaan, ay maaragtay ay tahay doorasho qof iyo coda oo keliya. Fariin kale ayay reer Puntland direen oo ay welibana u direen madaxda dalka ugu sarreysa oo dhowaan ayagu qaarkood goobo cibaadada sida masaajidka madaxtooyada oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ka sheegay hadalla aan xataa in uu ku dhawaaqay iska daayay inuu isagu maaragtay madaxweynihii Soomaaliyeed inuu ku hadlo ay ceeb ahayd, kuwaasi oo uu ku sheegahayay in ay maaragtay waxa weeyaan ay burburayso 24 cisho gudahood. Dadka ka hadlayay marka ay codadka soo rideen ee maanta iyagu codbixinta usoo baxay ee Puntland ayaa waxay hadalkaasi qaarkood ku micneeyeen habaar, balse laakiin inaysan u joojinhaynin waxa keliya ee Soomaaliya u baahan tahay in ay tahay in awoodda dadka shacabka loo soo celiyo oo ay doorashadu ay tahay waxa keliya ee mustaqbalka Soomaaliya wax ka qaban kara, hogaamiyaha ay dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan waxna u qaban karaan ay ku dooran karaan. Haddaba fariintaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa oo iskaga daba noqday intuba waxa ay ku noqonaysaa wejigabax aan marnaba ka hadhi doon. Wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ee guddoomiyihii ku-xigeenka hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali oo isaguna ka hadlay isbaarada siyaasiyiinta maanta ee Garowe ay uga qabsan weyday doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxa uu isa soo barbardhigay madaxweynaha hadda talada Soomaaliya haya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu doorashada ku jira ololaheeda ee hadaladii maaragtay kooxdiisa laga diiwaangeliyey uu horkacayay annagaale iyo Muqdisho annagaale. Qoraalka Caliyare Cali ee arrintaasi uu iskugu barbardhigayay ayaa sidan u qoraa: Inta badan waxaa dhegiheenna ku batay kelmadda ah "unnagaa leh" ee loola jeedo Muqdisho annagaa leh, oo dadka kale aan ka xigsanhaynay walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ay arrintaasi ay maaragtay dhibaatada ay ku tahay. Waxa uu haddaba tusaale u soo qaatay nimanka siyaasiyiinta ah ee iyaguna Garowe maanta arrintaasi oo kale ka sameeyey. Waxaa xusid mudan afar siyaasi, sida uu wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Puntland ba uu sheegay in afar nin oo isku jifa ah oo siyaasadda ku saaqiday inay dhishiika la hortaagan yihiin magaalada Garowe dadku inay u soo baxaan. Arrinta dhabtaana waxay tahay Garowe annagaa leh oo maaragtay waxaana anagu rabin kama qabsoomi karo. Waa arrintu sida uu maaragtay Caliyaraba qoraalkiisu u dhigan yahay ama wasiirkuba uu maaragtay hadalkiisa laga dheehan karo, sidaas ayay tahay. Haddaba in dadweynaha lagu kalsoonaan waayo oo dad yar oo gaara maaragtay waxa weeyaan ay talada ay u xidhnaato waa waxa Soomaaliya halkaasi dhigay. Maxay u diidan yihiin marka doorashada qof iyo coda siyaasadda marka laga tago Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ka dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan kaleba miyay doorashada galaan? Ma welwel waxa ah inaysan soo bixi karin? Maxaa dadka maaragtay loo arriminayo ee la hogaaminayo ee taladooda iyo maaragtay waxa weeyaan dhaqaalahooda iyo masiirkooda ee lagu tartamahayo? So dadka Soomaaliyeed maha dadkaasi cidda ay rabaan ee iyaga ay maaragtay maslaxadooda u arkaan iyagaa dooranhaya. Haddaadan dadka waxba ka kasban karin, Dee inaad aad la timaado qorshaha dadka wax kaga kasbanaysa ayaa ka qurux badan inaad hor istaagto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasadiisa waa mid la ogyahay, lana ogyahay wixii uu soo sameeyey. Haddana doorashooyinka waxaa suurtagala in nimanka kale ee maaragtay iyo ururada kale la tartamaya, sidii degmooyinkii hore tijaabada ahaba looga badiyey in looga badiyo, laakiin in doorashada dadka loo ogolaado waxay muujinaysaa in aysan jirin kalsooni darro ilaa iyo heer federaal. Marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sabab ku kalifaysa inuu dhaho doorasho qof iyo coda haddii laga qabto Puntland way burburahaysaa lama garan karo, oon ahayn inuu diidan yahay doorasho qof iyo coda, leanna doorashada maanta ka dhacday Puntland isagana xuja ay ku noqonaysaa heer federaal in laga qabto maaragtay 3 sano kadib ayaa laga rabaa. Marka waxaana sidoo kale uu cabsi ka qabaa in haddii cod maaragtay codka dadweynaha loo laabto in uusan ku soo baxayn. Waa fariin kale oo ayadana dirmaysa. Marka haddaadan shacabkaaga waxba kasbanin, marka aad fursad heshidna fursadda aadan uga faa'iidaysanin sidii shacabku ay taageero aad uga heli lahayd, codka waxa lagula xisaabtamina uu cod noqon doono. Madaxweynaha Turkiga oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, waa aragtaan mucaaradka iyo isaga halka ay kala marhayaan. 20 sano ayuu dalka Turkiga halka uu maanta maraya kusoo gaadhsiiyey. 20-kaa sano hadduu dalka dib u celin lahaa, maanta meesha uu marayan uusan mareen, taageero muusan helayn. Marka tusaalaha wanaagsan iyo hogaamiyaha fiican waa ka dadkiisa wax wanaagsan oo hataa berri ka maalin markii ay siyaasiyiin kale isqabtaan ay ugu heliyaan inuu la yimaado. Marka taasaa qurux badnayd, laakiin qori iyo dhishiika iyo xoog iyo xabad macquul ma noqonayso. Waxaana qurux badan inay dunida ay siyaasiyiinta Soomaalida sheeganhaya ee ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sane ee burburka dowladnimada Soomaaliya ka dambeysay, ninba ama kooxba meel ay maaragtay shacab Soomaaliya ugu aafadoobnaa in laga gudbo weeyaan. Waana inay haddii ay inay xukun iyo maamuus iyo kursi ay rabaan, waa ina dadka Soomaaliyeed ay tusaan waxay kursigaasi ay ku gaari lahaayeen, lagu gaarsiin lahaa oo lagu dooran lahaa. Taa intaas rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan ugu dambeyntii kor istaagahaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isaguna arrintaasi ka hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u bogaadiyey doorashada maanta ka qabsoontay deegaanada Puntland, taasi oo looga dareeray codbixinta doorasho qof iyo coda ee dowladaha hoose ah maamulkaasi maanta, inkastoo lasoo gabagabeeyey hadda oo aan barnaamijka ku guda jirno. Kheyre ayaa maanta ku tilmaamay inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, taasi oo mudan in lagu xuso diiwaanka cusub iyo sidoo kale sooyaalka dib u dhiska dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. In dad ku dhow 400,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay doortaan madaxdooda waa guul la hubo, ayuu yidhi, waana arrin mudan in la bogaadiyo lana garab istaago, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya qoraal uu soo saaray oo ku aadanaa doorashada maanta ka qabsoontay dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxaan hambalyo u dirhayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland. Si gaar ah waxaan bogaadinhayaa guddiga doorashooyinka, xisbiyada iyo maamulka oo ka dhabeeyey in muwaadiniinta ay helaan xaqooda dastuuriga ah ee dhigaya inay doortaan madaxdooda si loo helo hanka tayada leh ee lala xisaabtami karo siyaasiyiinta iyo shacabkuna ay kula xisaabtami doonaan cidda ay doortaan. Kheyre ayaa ka dhawaajiyey in dhacdadani ay tahay taariikh ayna farax gelinayso qof kasta oo rajo ka qaba in Soomaaliya ay ka hirgasho doorashooyin qof iyo coda oo saldhigta tartankeeduna uu yahay in shacabka la kala kasbado oo ay waxa lagu tartamaya ay noqdaan shacabka Soomaaliyeed, aqoon iyo sidoo kale hufnaan iyo daacadnimo, ayuu ku yidhi sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu siyaasiyiinta reer Puntland iyo maamulkaba ugu baaqay in wixii khilaafa ee taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyada oo loo turhayo shacabka iyo nabadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biro murahaasi iyo welibana falcelinta kale ee dhinacyada kale iyo siyaasiyiintaba qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula socon. Adiguna daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu rab. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.